Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqiya SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadigeed waxaa inoo soo jeedinayaa weriye Bareyl Kacas oo dabcan inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida. Soo dhowo, Bareylkaas.
Aad u mahadsantaha, Nuur, waa dhawa.
Waayahay, maanta barnaamijkeenu aad buu koobnaan doonaa haddii Rabi qadaro. Warar koobanna waan kusoo qaadan doonaa iyo qodobo kala duwan, inkastoo aan aada usoo koobi doono. Waxaan ku horeyneynaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxay isku arkeen, sida la sheegay, mas-uul ka tirsan dowladda Qatar. Muxuu ahaa mas-uulkaasi? Maxayse ka wada hadleen?
Waad mahadsantahay, Nuur. Oo daawadayaashana waan salaameynaa Jigjiga Cable iyo SSTV. Haddii aan u guda galno qodobka ugu horeeya barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo ee ka baxa labada channel ee SSTV iyo Jigjiga Cable, madaxweyne Farmaajo dabcan hadda dalkiibu dib ugu laabtay. Waa kaan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu uga qayb galayay shir looga hadlayo horumarinta dadweynaha oo UN uu soo agaasimay. Warar baa dabcan hadda soo baxay oo sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu kulan qarsoodiha la qaatay xeraalyaha dalka Qatar oo Nairobi dabcan ama meelahan Geeska Afrika socdaal ku mareeyey.
Xeeralyaha dalka Qatar.
Xeraalyaha dalka Qatar in lagu magacaabo Dr. Cali. Villa Soomaaliya way qarisay, maysan baahinin ama maysan soo bandhigin kulankaasi madaxweynaha iyo xeraalyaha Qatar ay yeesheen iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Laakiin waa xog qarsoodi ah oo la helay in madaxweyne Farmaajo uu xeerlaaliyaha Qatar uu si qarsoodi ah kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya intii uu ku sugnaa. Dabcan waxay ka wada hadleen baa layidhi arrimo uu ka mid yahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo maaragtay xiriirka labada dal iyo dhanka adkeynta shuruucda iyo xoojinta xiriirka labada dowlad u dhexeeya. Marka warbixintan ayaa hadda waxay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya oo inta badan soo bandhigta madaxweynaha kulamadu qaata iyo warbixinada inaysan soo bandhigin kulankaasi, maadaama uu ahaa dabcan dee kulan qarsoodi ah oo ahaanayn mid saxaafadda ama maaragtay wariyaasha loo soo bandhigay oo dadku ay ka warhayeen. Marka kulankaasi dabcan magaalada Nairobi ayuu ka dhacay, si qarsoodi ayuuna ahaa. Villa Soomaaliyana inaba ha yaraatee wax cadeymaha ama wax warbixina oo ku saabsan kulankaasi ma aysan soo bandhigin, maadaama kulanka sida la sheegay uu ahaa kulan qarsoodiyaha oo hadda ay maarata warbaahinta ogaatay.
Aad baad mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa doorashadii dowladda federaalka Soomaaliya ama doorashadii guud ee dalka. Wax maxaa u dambeeyey? Maxaa kasoo kordhay?
Waa mahadsantahay, Nuur. Dabcan waan ogaan muddaba in muran uu taagnaa oo ku aadanaa doorashada soo socota, iyadoo dadka qaar ama mucaaradka kale ay ku eedeynayeen xukuumadda ama dowladda hadda jirta inay dooneyso mutogorosi ama ay dooneyso qaab aan sidii hore ahayn doorashada loo qabto. Waa kaan oganay Sheekh Shariif mar uu lahaa kooxda wadaniyiinta yaa codayn doonta doorashada, annaguna banaanka taagnaan doona, taan ma aqbalayno. Xogaa marka cabsi baa jirtay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliimo Yari, Xaliimo Ibrahim, Xaliimo Yari, ayaa shaaca ka qaaday in doorashada ay ku dhicin doonto qaab dadweynuhu ay codkooda dhiiban doonaan, taas oo noqon doonta tan iyo burburka Soomaaliya Markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga qaban doono Doorasho qof iyo coda.
oo qof iyo coda macnaha. doorasho qof iyo cod.
Waan ognahay dalka in badan oo kamid ah waxaa haysta Al-Shabaab, meelana waxaa haya dee dabcan dowladda gacanta ku haysa. Kuwan dowladda ama deegaanada dowladda gacanta ay ku haysa laftarkooda yaaba maaragtay cabsi ka jirta oo marar badan Al-Shabaab ay qaraxyo iyo weerar ka geystaan oo maaragtay amnigooda aan 100% laisku haleyn karin.
Kuwa iyagu ku sugan yihiin, kuwa dowladda ku sugan tahay ka cabsi badan.
Ka cabsi badan, haa, aad iyo aad. Marka Xalimo Yari oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ah waxay sheegtay in dadweynaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool waxaa lagu tilmaamaa ilaa 12 milyan, ilaa 3 milyan oo dadkaasi ka mid ah ayaa la bilaabayaa in la diiwaan geliyo. Ilaa 100 xarumood bay diiwaangelintaasi ka bilaaban doontaa bay tiri. Waxaana diiwaangelintaasi la bilaabi doonaa bisha March ee sanadka soo socda 2020-ka. Waxay sheegtay marka in shirkada ajnabi ay iman doonaan Soomaaliya, kuwaasi oo guddiga doorashooyinka ay ka wada hadli doonaan qaabka ama farsamada ugu habboon ee diiwaangelinta codbixiyaasha loo samayn doono. Marka waxay sheegtay in waxoogaa ay caqabado jiraan oo ku aadan marka hore horta in la xaliyo khilaafaadka dowladda federaalka ee u dhexeeya maamul goboleedyada. Taas markii ay la xaliyana in la bilaabi doono qaabkii loo diiwaangelin lahaa ilaa 3 milyan oo dad Soomaaliyeed ah oo gudaha Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo doorashada codkooda ka dhiiban doona. Marka inahaas ayaa ugu cusbaa, ugu habboonaa ama ugu roonaa ama ugu doorka roonaa qodobadii ay ka hadashay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya.
Marka iyada hadalkeedii iyo hadalkii guddoomiye Maxamed Mursal Cabdiraxmaan baa isu tagaya dabcan.
Dabcan haa, in doorashadu dabcan waqtigeeda ay ku dhacayso, diiwaangelintaasina la bilaabi doono bisha March ee sanadka soo socda 2020-ka, ilaa 100 xarumoodna diiwaangelinta ay ka dhicin doonto, balse intaasi ka hor ay ka horeyso shirkado ajnabiha oo iman doona dabcan Oo shaqada diiwaangelintuna ay noqon doonto dadka faraha iyo sawirro laga qaadayo oo maaragtay digital ah. Shirkadahaasina ay kala hadli doonaan guddiga doorashooyinka qaabka farsame ee diiwaangelintu ay u dhici doonto.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka Puntland maxaa u dambeeyey?
Puntland guud ahaan xaaladeeda way degan tahay. Waa kaan ogeyn oo shalayto deegaanka Af Urur uu ka dhacay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen, halkaasina ay isku fara saareen ciidanka Puntland iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer oo horena Al-Shabaab ay halkaasi weerar ku qaadeen. Guud ahaan jawigu waa degan yahay maanta. Puntland baarlamaankii oo dabcan guddoomiye cusub doortay ayaa fadhiistay, kalfadhigii ugu horreeyay yeeshay. Waxay ansixiyeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka. Sidoo kaleete waxaa xal laga gaaray baa layidhi iyo weliba is-afgarad xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso, iyadoo ciidankii maalin dhaweyta weerarka soo qaadayna magaalada dib looga celiyey. Isimada iyo maaragtay hogaanka dhaqanka ee Puntland oo dabcan doorka ugu wanaagsan iyo maaragtay ama maaragtay doorka ugu culus kule Puntland aadna loo ixtiraamo ayaa maaragtay inta badan iyo weliba maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ka wada shaqeeyey. Guud ahaanna Puntland xaaladeeda waxaa moodaa inay hadda degan tahay, xaaladuna ay tahay mid maaragtay jawiguna uu yahay mid aad iyo aad u degan.
Deganaanshaan u rajeyneynaa. Waayahay, waan ka gudbaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka jawaabay hadalkii kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Aad iyo aad.
Muxuu kaga jawaabay hadalkaasi?
Muuse Biixi Cabdi xildiid, dad badan baa waxay dhahaan xildiid maxaa loo yidhi, xilba waa yaaba.
Waa awoowey xildiidku.
Aad iyo aad. Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayaa u jawaabay guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro. Ciro waa kan maalin dhaweyd ogeyn oo uu eedeyn kulan u jeediyey.
Waa kan shalay si baahinay.
Aad iyo aad iyo aad, weliba taageerayaashiisa uu ugu baaqay inay ku taageeraan sidii loo badbaadin lahaa Somaliland, oo uu sheegay inay hog ama god kusii dhacayso.
Warbixintiisa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muuse Biixi oo dabcan inta badan adeegsada maaragtay afhayeenada Somaliland ama madaxtooyada Somaliland inay u jawaabaan xisbiyada mucaaradka ayaa isagoo si maaragtay caadi ah oo toos uga jawaabay arrimihii lagu eedeynay ay ka mid ahaayeen arrimaha commissionka doorashooyinka oo laba ka mid ah ay diidanayeen xisbiga Wadani.
Muuse. Ciro.
Ciro oo carwo laga furay, carwo caafimaad laga furay magaalada Hargeysa ka hadlayay ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedihii uu soo jeediyey Ciro guddoomiyaha Wadani. Wuxuu sheegay in uu soo bandhigo waxyaabaha eedaha ee uu isaga u jeedinayo iyo maamulkiisaba. Wuxuu sheegay oo meesha ka saaray in aysan jirin hadallada ka soo baxaya guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan eedaha fara badan ee u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo weliba xisbigiisa Kulmiye, oon ogeyn in eeduhu ay ka mid ahaayeen guddigii doorashooyinka maalweyto golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen, iyadoo guddigaasi laba ka mid ah saan sheegnay ay Wadani diidanaayeen oo ama dabcan markaasi ay ku eedeeyeen inaysan ahayn kuwa dhexdhexaad ah. Marka dhammaanba eedahaasi ayuu
Marka madaxweyne Muuse Biixi miyuu dafirsan yahay in labadan xubnood ee guddiga doorashooyinka ay Wadani diidan yihiin inaysan dhex ahayn, oo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Riye Raacno uu yahay nin maaragtay xisbiga Kulmiye in badan isagoo ka tirsan oo calaamadihiisii wata la arkay, gabadhana ay gabadh guddidii hore ee commissionka uu diidanaaba ma uu diidanaa xisbiga Wadani ama commissionkii hore doorashadii hore soo qabtay ay gabadhu qayb ka ahayd?
Dhammaanba dabcan eedahaasi loo jeediyey isaga gaashaanka ayaa u daruuray, wuxuuna maaragtay ka codsaday ama ugu baaqay hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro in wixii cadaymo ah ee eedeymahaasi uu hayo uu soo bandhigo. Marka waxaa moodaa guud ahaanba eedeymihii loo jeedinayay Muuse Biixi inuu dhammaanba uu iska diiday oo waxba kama jiraan uu ku tilmaamay, uuna ka codsaday hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inuu cadeymahaasi soo bandhigo si loo ogaado eedeymaha uu ku eedeynayo.
Maalmahan waxaa maqlaysan sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani. Wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jabiyey, raaci mayno go'aankaa baarlamaanka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday. Gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax todo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay idhahdeen commissionka cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweyne wuxuu jabiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda, waxay dhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee commissionka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyin, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto 7 xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayo kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci.
Aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadkana jahwareereen baha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu taladu murarsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddana labadaa qodob isu keeneega. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 12aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweydii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keena waan gudbiyey, UCID ku keena waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ayla noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini aadam aan qaldamaba, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanku way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibir ahayo, qolada jabhadiyaaba taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeedu milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan, yeeli maayo baarlamaanku waa arrin adag. Waar baridina ka garanaqa shicbi weynow, annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaayaga soo celiyo waa ogolla. Labadaa qodobe gartaa ayaan caddaynayey oon midii hadda ka caddaynayey, wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruucii sida u raacno, aynu isku ixtiraamno. Markaynu doodayno cayda nin walu yahay iyo da' walu yahayba in laga sii daayo miidiyaha dhaqan gobonimo maaha, dhaqankeenna muu ahayn, dhaqan la daawado lagu farxa maaha in la iscaado. Wax badan baynu sunnahay. Haddaynu ku dayno gaalada, dimuqraadiyadda Maraykanka haddaynu raacno iyo waxa la midkaa iyo Ingiriiska iyo, dee waa ku jabayna. Dee iyagu dimuqraadiyaddu waxay gaadhay inay taa laba nin ha isguursadeen. Haddaynu tooda ku dayno halkaas inala gelaysaa, bal haddaa loo fiirsado, waa dimuqraadiya, waxaa doonaan samaynayaa. War de bal ha loo fiirsada dadka raacaya dhalinyarada weliba. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland loo warwari maayo. Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya, haddaynu diidaanaha gudbinina. Waxa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaaradu inaan halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaadaba in cilaaqaadka loo jaroonaya, waar waxaa xuna gacanta noogu jira meegaa geeyaba in la soo dhaweysa, waa soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda, ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mida. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Waddani rag ka mida ammaanaan isula taagaan ay kula duldhacaan Xamar maanta. Warbata waxaa samaysabaa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee u egta? Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahday Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maaha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasaynu ammaan u raacnaa? Waxayla tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena, dabagalkiisa aynu ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya ku dardaarayaa aqoon-yahanka jaamacadaha, dhakhaatiirta, Injineerada, abwaanada, dadka maskaxda fikirka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiinu khasaaru noqonaya. Sidaa waan ku gabanayna.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Aan ka gudubno. Waxaan soo qabanaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka hadleen cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Miyay ka qaadeen cunaqabatayntii Soomaaliya? Miyay kusii kordhiyeen mise si kale uga hadleen?
Nuur, waa mahadsan tahay. Soomaaliya dhowr jeer bay codsatay in cunaqabatinta hubka laga qaado, maadaama ay la dagaalamayso Al-Shabaab, oo iyadu dabcan ugu yeedhaan ama caalamka qaarkii ama Maraykanka uu aqoonsan yahay urur argagixisaha, gacan saarna la leh ururka Alqaacida.
Urur argagixisada.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan uu yeeshay magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa cod loogu qaaday in cunaqabatinta hubka laga qaado iyo in lagu sii hayo. In lagu sii hayo barnaamijkaasi waxaa soo bandhigtay dowladda UK ama dowladda Ingiriiska, oo markaasi iyadoo soo bandhigtay in cunaqabateynta hubka Soomaaliya lagu hayo lasii adkeeyo. Waxyaabaha lagu soo daray waxaa ka mid ah dhanka dhuxusha oo kaleeto, oo 8dii sano ugu dambeysay la sheegay in Soomaaliya aada looga ganacsanayo, gaar ahaan ay sheegaan in Al-Shabaab ay dhaqaalo fara badan ay ka helaan, taasoo hadda lagu soo kordhiyey cunaqabateynta maaragtay saaran Soomaaliya. Waxaa marka la sheegay in Soomaaliya cunaqabateyntaasi lagu sii adkeeyey ilaa labada kun iyo maaragtay labaatanka. Sidoo kaleete codbixinta dabcan waxay u dhacday ama codeyntu waxay ahayd 12 cod ilaa 0 ayay ahayd. Saddex dal baa ka hor yimaada cunaqabateynta hubka in lagu sii hayo, oo kale ah Ruushka, Chinaha iyo Equatorial Guinea, oo ku tilmaamay cunaqabateyntan inay ku jiraan waxyaabo maaragtay xadgudub ka ahaa bini'aadanimada. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Abukar Baale ayaa arrintaasi ka hadlay oo sheegay in Soomaaliya ay aada uga xun tahay in cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saareyd ee muddo dheer ay dalbanaya in laga qaado in maaragtay haddana lagu sii adkeeyo, iyaga oo la dagaalamaya Al-Shabaab, oo uu ku tilmaamay dabcan suu hadalka u dhigay isaga inay yihiin urur argagixiso. Marka waxaad moodaa Soomaaliya cunaqabateynta hubka ay dalbanaysay muddo in laga qaado in hadda lagu sii adkeeyey, weliba loo sii raaciyey dhuxusha oo ay sheegeen 8dii sane u dambeysay in aada looga ganacsanayay, Al-Shabaabna ay dhaqaalo fara badan ka helaan. Marka cunaqabateyntii hubka Soomaaliya waa lagu sii adkeeyey, waa lagu sii dhuujiyey. Dabcan waxaadna moodaa dabcan wadamadii markii horeba cunaqabateynta saaruun in haddana ayaga ay codeeyeen in Soomaaliya cunaqabateynta lagu sii dhoojiyo ama lagu sii adkeeyo.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeena Xogii Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable, oo uu maanta inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey weriye Barreil Kacse oo dhankayga bidix fadhiya, anoo Nuur Maxamedan waan idiin tabinayay. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.